Shabaab laguna bartilmaameedsanaya saraakiil gooniya iyo ciidamo gooniya. Waad ogtihiin ciddaan aan ka hadla mar walba, ayagu dhibaato adduun iyo mid aankaro waxay qabaan la yidhaahdo Daarood iyo Mariixaana na gumaystay. Wixii soo socda habeenkii markay jiiftaan xataa geedkii qajafo Mariixaan soo maraya, Daarood soo maraya u maleeyaan. Dowladaha Soomaaliya waa isbedelaan, 4 sanaba madaxweyne la doortaa. Soomaaliya ciidan ay leedahay, ciidanka lama bedel, laakiin baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii madaxweynaha waa isbedelaan. Dowladdii hore ciddu waxay ka aaminsan tahay gumayste ay ka aaminsan yihiin. Marka ciidamadii ku jiray qabiilkay rabaan ha ahaadaano, xataa madaxweynaha kuwa adeerkii abtigu u yaha ha ahaadaano, aduu iska dhaaf wax kale, qolo gooniya maahan askarta horta lagu raad jooga. Aan isfahanno. Soo dhawaaw adiga, fideogaan isii gudbi. Dowladdii hore wixii ku jiray waxaa laga aaminsan yahay habeenkii marka la jiifto waxa soo madoow oo ciddii laga cabsan jiray sas aa laga qabaa. Marka horta waxaa in la baabi'iyaa la rabaa. Hadduuba dhibic xidig le hal darajaduu rabaa ha joogo qofku, warkaan aduu meel dhiga wuu ku anfaca. Adigaa kuu sheegaan yahay dhihin, waa iska qiyaasteen yahay dhihin. Waxa laga hadlaana intaad adiga kaligaa u malayso ha iska soo boodin. Anugu waxaan kuu sheegaa way ku anfacaan. Askaraha dowladdii hore ku jiray sida horta Gorgoroo kale, Haram Cad dambe ma aragti, mar hore la baabiyey, Qaroolay raaceen. Annagu madaxdaan maqalna, laakiin askarta dhimashadooda ma maqalna mogto, laakiin jenaraaladaan maqalna. Jenaraal Farxaan Qarooloo kale waad ogtihiin, maad salaada Balcad tagay, maalmo ku jiray, waa tii bamba meel loo dhigay. Anigu Haram Cad dambe ma maqal maalintaa u dambaysa. Lambarka labaad oo loo kululyaha waa Gorgor nimanka la yidhaahdo. Danab naftirkoodu kama marno, waa lagu iyo wax saraakiiloo dhan, xataa Biixiyaan ka marnayn, Odawaayaan ka marnayn. Macnaha saraakiisha la dili rabo ama lagu raad joogaa qabiil ma laha, qabiil gooniya maaha, ree hebel gooniya maaha. Waxaa wixii markay iska mudaharaadi jireen ama dadkii meelaha ka qayli jiray oo dhan markay dowladda weeraraan oo yac la iska dhihi jiray, waxay aaminsan yihiin inay marka nimankaan askarta ahayn, laakiin waxay moog yihiin askari kasto madaxweynaha jamhuuriyaddu yimaadaa xukumo. Ayagu madaxweyne shaqo ku malcaas sheekh hadduu taga madaxweynaha imaana ah ciidanka taliyaha guud u ah. Nimankaa marka waxaa iskaga qaldantay siyaasiyiinta waagii ishaayeen ama qabiilo xurgufo kala dhexayso iyo ciidamadan ayagu ay dhulka ku xuraysanaan oo magaca u yeelayo oo maanta meel hebelaa la qabtay xoogga dalka uu qabanayo, waxa loo qabanayo fahmi waayeen. Waxaa kalood ogtihiin bilihii lasoo dhaafoo dhan inay ciidamo la qorayo. Waad ogtaa adigaa ay daawanaa, gurigeenna askariya laga soo qoray. Waxaana waxay ku heshiiyeen marka dadkan awalba dad maataahoo iska cuqdadaysanay ahaayeen inay ciidamo qortaan, ciidamadaas tababarada intay ku jiraan iyo macawisleeyadan qabiilkan intay hawsha sii wadaanna kuwan kale oo dowladda hore ku jiray la sii lahay. CBB aa la yidhaha, la yidhi CBB waxa la yidhaha jiro, askara badana tababar jiro, 10,000 ilaa dhowr iyo toban kuna la qaaday. Waad ogtihiin, qof kastoo ay daawana waa ogyahay ama fiidiyowga arki doono. Askaraan qoranaynaa wixii hore marka waxaa la yidhi waa Fahad iyo Farmaajo iyo CBB oo dhan waa la laaynaa. Marka yaan kugu daalin, si lamida Qaroole dilkiisii Mahad Salaad boqolo been islama sheegtood og tihiinoo dadku wada xantaan. Wuxuu tegey meesha saaka falku ka dhacay. Soo baaray igu soo laabo, walaalow, Soomaaliyaa tahay, soo baaray igu soo laabo. Qaroole dilkiisii Mahad aagguu ka dhowaa. Mahad si lamida sidaan Xasan Tuure dilkiisa aagguu ku jiray, Shabaabkuu hagaayey ciidamada kamaandoosyada oo Gorgor iyo Danab dhinacay jiraana qaraxyadiida waxaan lagu aadiyey wixii macawis watay ama wixii ciidamadii dowladda oo kale. Diyaaradaha Maraykanka qaar badan ka laay oo bariisadii dagaalka soo galay, laakiin dagaalka Shabaab kuma dhiman Maraykanka. Laakiin maanta wuxuu reebtay ma jirto, xoolo ma dhaafin, geeda ma dhaafin, dhaawac ma dhaafin, askari dowladeed ma dhaafin. 30 kilomitir isku weer lama degaan ka dhigay. Waa qisadii ka dhici jirtay Iraaq, qofkii u xusiista dhulka Kurdiyiintoo kale camaluu u galay maanta meeshaan isoo ka duulaayo ama tuute ama askari ama quri adiga soo tababartay Shabaab soo bandhigaan isoo ka cararayo. Maraykan mar walba adduunka magaca saruu raadsadaa, waa ogtihiin. Wuxuu ka dhimanaya marka maanta maadaama dagaalka saaka subaxii hore la isqarxiyey, dad dhinteen, ama wax calaamadii Maraykanla lasoo bandhigaa. Bariisadaanu hurdo ka soo kacay subaxii hore dhan waa laga qarinaya meesha saraakiila lagu qaarijin rabay bariisadan. Marka Maraykankii hurdo ka soo kacay oona wejiga soo dhaqan aa ku war helay arrinta. Wixii Muqdisho iyo meelahaan iyo Beledweyne ka duulaya maba loo baahane. Jabuuti afar diyaaradoo ka soo kacdaa intay dhulkay qabsadeena waxaa la yidhi waxay furteen hadday jirto iyo meeday qaateen hadday jirto, wax alla 30 kilomitir isku wareega wixii socdoo nuuxsado diyaaradii amara lagu siiyey. Soomaalida xataa la fargeli jirta meelaha la iska dhigay. Khasaaraha ugu badan iyo dhimashada marka waxay timaday.
Xilligii nimankan gaalada ah oo ay dagaalka soo galeen, askar badan oo dowladda juf laga dhigay oo duqaynta lagu duqay, xataa maba kala aqaano yiri ninkaan. Hadhow Maraykan wixiisii oo Shabaab idaacad soo geliya iga daran uu dhahay, jum dhulkaa lala sameeyey, geed xataa lama reebin ama wax lagu qariyey sidii loo dhahay. Warkayaan kugu daalin. Marka ninkii Mahad ahaa maalmahan aaggu ka dhawaasi dagaal markii la galaba qaaraa lagu reebaa dadka loo dan leehee. Wixii Shabeellada Dhexa lasoo cuni raba waa lasoo cunay. Maalin hore waa ka hadlay taliyihii guutada saddexaad naftarkiisa kama marna faragelintan. Dad badana waxay yidhahdeen ninkaas Farmaajo maba la shaqay jirine, lama dilaayo. War anigu dowladdii hore wixii ku jiraan kuu sheego, waa ree hebelna maaha, ma la shaqay jirtay mase ma la shaqay jiray masaxaad ahayd maaha, askari ma ahayd xilligii Farmaajo. Horta xidig ma kuu xirneed mase kadib aa qaadatay? In isfahanno waa muhiim. Soomaaliyan ku hadluu hayaa. Maalin hore markaan taliyo guuta saddexaadka Shabeellada Dhexe ka hadlayo, dad badanaa luuqa iisoo galaan, waxay dhaheen ninkaasu badbaado qaran oo ah, Farmaajo lama shaqaynin. Laakiin anugu waxaan ku dhahoohayo ood fahmi laadahay, xilligii Farmaajo joogay garaadaa ma kuu xirnaayeen mise kadib aa qaadatay? Ama la shaqay ama aan la shaqayn, ama badbaado qaran ama ka tag. Nimankan Damal Jadiida la yidhaahdaa. Dowladdii hore xilligeedii hadday xidig kuu xirneeday, liiska waad ku qoran tahay. Warkaana meeluu kuu alla hadda aan dhahoohayo, meeluu kuu oola, aduu kuu oola, aduu ama ree hebel ahay ama madaxweynuhu ku reer ahay ama xilli badbaado qaran ahay dheh, waxaasu ma shaqayso. Xilligii dowladdii hore inta wax ma kuugu xirnaan, inta ma kuugu xirnaan? Haa oo maya. Hadday maya tahay, dagaal inaad iskaga dhimato waa laga yaabaa oo xabad iskaga kaa dhacdo. Hadday haa tahay, liiska waad ku qoran tahay. Fahad aagga, Mahad aagga waa imaana, waana lagu soo dhigaa Facebook, alliya raxma lagu dhahaa. Maalintaas waa kuu ducaynaynaa, ducaad naga mudan tahay. Ninkii ahaa Kawaanle maalmahan aagguu ku jiray, waxbuu kala shaandhashaandhaynay. Saaka waa laiskula soo jarmaaday. Raacii koobaad ragaa ku dhintay, raacii labaadna ragaa ku dhintay, raaca saddexaadna ragaa ku dhintay. Xasan Tuure, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay raacii labaad dhexda dagaalkii rogaal celiska. Kii koobaad waa ka badbaaday, kii labaad ou dhaawac soo gaaray. Dhaawiciisa iyadoo la wadana haddane nin kaloo isqarxiya isqarxiya, sidaasuu ku dhintay Xasan Tuure. Raacii saddexaadna dadaa ku dhinta haddane duqayntii Maraykanka oo wax la qaatay ka baaraandegayana dad kalaa ku dhinta haddane. Isku soo duub, shahiid waa dadkaasu, Ilaahay u naxariisto. Cadowgay la dirirayeen Shabaab iyo Shabaab wax ka oge godkoodii biyo ugu soo galeen. Intii shahiiday aan u ducaynayna annagu, inta baktise kama hadlayno ama khawaariijeed ama taageersanaad ama wax ka abaabusha. Nimankan marka Damal Jadiid la yidhaahda iyo waxaan hiraabkaa isdaba ordo hunguriga jeengadayaa lagaa fiiqanan maalin kasta ku yidhahdaa. Laakiin warkayga ma yeelaysid niyo adiga Soomaaliga oo daawanayo, warkayga ma yeeshid. Yaan lagu sirqoolin aan ku dhahaa, warkayga ma yeeshid. Ka soo haraan ku dhahaa, warkayga ma yeeshid. Danaad u yeele, laakiin adaa arkaysid marka dambe. Anigu saacaddayda kaa horraysa, mar horaan soo arkay, waa kaaga diga, kama daalaayo, kama caajisaayo, adigana waad soo ogaanaysaa. Kawaanle aad dal iyo dad dowlad u keenaayo, Kawaanle, Kawaanle. Anuu dilkan maanta Xasan Sheekh meel kama soo galsho, dadka iskagama xadgudbo. Bannaankaasaan ka dhigay, waa ka reebay, liiskan kuma jiro Xasan, laakiin xertiisaa ku jirto, xertiisaa ku jirto. Weligey qof aanan kiiska wax uga jirin haddaa mucaarad ku xataa ma saaro. Barasho wanaagsan horta. Xasan Garguurte liiskan maanta meel kama soo galo. Kawaan la dhex fadhiyo, laakiin Odowaa oo asigana lagu sii maqan yahay, asaguna dhex fadhiyo oo loo sheegay, laakiin hadda inuu kuwaan wax ka dilo asaga loo socon. Laakiin one day fiirso, asne liiskan waa ku jiryaa. Laakiin dibigii madooba iyo dibigii caddaay waxa la yidhaha jira, waa la kala hor dhigto haya dadka. Qayb marka loo socdo waxaa loogu sheekaynaa qaybta kale, adiga kuma jirtidoo nin fiican ahayd sooma sharwado Ilaaha ka weyn. Marka bes wax kale ma jirto. Aad iyo aad aa idiin salaama. Khawaariijna waa dhammaaday, waxbayuu ku cabsi gelin. Qof iyo laba shahiidayna ha ka baqin, laakiin khawaariij waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa ku daay. Intii u hartay oo maalmaha la dhahay jidkii xoog ku maraanoo saaki meesha soo weeraray, mid xabadu dishay iyo mid bamba dishay noqdeen. Sidii loo aruurinaya lagu daalay, dadkii gacmaha uga baxa. Khawaariij marka waa dhammaaday.
Khawaarij kadib ee Hiraaba waxaad ku qaraabanaysiin oo dadka markaad dishiin Shabaabaa dilaa la dhihi jiree, ma aqaano meel aadaysiin. Hadda dadka maalin walba qofaa sirqoo loo dilaa, Shabaabaa dilaa la dhahaa. Shabaab waa dhammaaday. Hiraabow, waxaad dishiin dusha ka saaraysiin.